Exchequer.
Madam Deputy Speaker.
Order.
There are a million more people claiming universal credit than
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegi doono doodii budgetka lagu ansixinayey ee markaas shalayta ka dhacday aqalka Commonka ee Boqortooyada Ingiriiska. Doodan ayaa la isku baaba'ay. Haddii aad maqli jirtay qofkaanu asagoo nool baa la dubtay, waxaynu oran karnaa dadka ka falanqooda siyaasadda Ingiriiskana ay leeyihiin ayagoo nool ayaa la dubtay, la shiishay, la rogrogtay indhahooda oo shana. Waa xisbiga muxaafadka sida ay commentatorsku ay dooda ay kusoo bandhigeen. Wax allaale iyo wixii dowladdu ay doonaysay in ay kor u kacaan oo la kobciyo ayaa afka ciidda la galay ayaa lagu eedeynaya. Universal creditkii dadkii qaadanayay cirkay isku shareereen, dadkii soo galootigaa cirkay isku shareereen, sixir bararkii xidigaha ayuu gaaray, culayska eedba eed ay ka culaysan tahay ayaa loo soo jeedinaya. Haddaba waxaynu eegaynaa doodaasu siday u dhacday iyo arrinta loo riyaaqay ee markaa ku saabsan limitkii labada caruurta la saaray in haatan laga qaaday iyo ujeeddada inay ka dambayso la sheegay ka qaaditaankaas oo dad fara badan ay soo dhoweeyeen oo Soomaalidu ay ka mid tahay, maadaama guri walba saddex iyo afar iyo shan inay joogaan laga yaabo ubada. Qaybta dambe, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadan doonaa Nigel Farage, ninka xisbiga Reform asagoo haatan haysta ee midigta fog u janjeera, aadna ugaga soo horjeeda dadka soo galootiga oo dhex taagan dhiiqa siyaasadeed oo nooceeda oo kale aan la arag. Dadka qaarna waxayba leeyihiinba tani waxa ay soo gabagabayn kartaa mustaqbalkiisa siyaasadeed, xilli la aaminsan yahay ra-iisul wasaaraha soo socda in uu markaa asaga noqon doono kowdhan kow. Waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Farda la isku haya, maxaa la isagaga faani? Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaba sida loo weeraray ee aan la arag nooceeda oo kale, xilli gabadhan haysata guddoomiyaha ka ah xisbiga mucaaradka haatan aad arki doontaan, asalkeeduna Nigerianka ay tahay, oo lagu eedeynayay inaysan dooda aysan aqoonin sida loo dhigo iyo sida loo doodo, aysan ahayn qof codkar ah, ayaa waxa ay ku dhigtay wacdaro aan la arag oo la maqal. Garo oo xasuusnow, Brit Somali TV labadooda midnaba lama jirto. Siday wax u dhaceen ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waatan doodii bilowgeedii ee daawadayaal, daawasho wacan.
The Liberal Democrats. I call the Chancellor of the Exchequer.
Chancellor Exchequer waa gabadhan haatan taagan ee markaas ah wasiirka maaliyadda ee xukuumadda xilka haysa, dadkii UK banaankeeda jooga. Waatan.
Madam Deputy Speaker.
Order.
There are a million more people claiming universal credit than there were at the time of the last budget.
1 milyan oo qof ayaa iska diiwaan gelisay nidaamka loo yaqaano Universal Credit marka loo eego budgetkii kan ka horreeyey. 1 milyan oo qof waa dad tiro badan weeyaan. Kow, dhegeyso waxa dhacay ee markaa lagu eedeynayo inay afka la gashay dowladdu ay markaas ay ku guuldaraysatay in ay markaas ballanqaadkeedii ay kasoo baxda lagu eedeynayo ee afka ciidda gashtay. Kow.
Government spending up. Welfare spending up. Universal credit claimants up. Unemployment up. Debt interest up. Inflation up. And what about the things
Waa tiirarkii waaweynaa ee dhaqaalaha horumarka u noqon lahaa, kulligood cirka ayay isku sii shareereen ayay leedahay. Government borrowga, lacagta dowladdu ay markaa daysata, hadday ahaan lahayd inflationka ama waxa afkeena hooyo lagu yiraahdo Sixir bararka, wax walba cirka ayay isku shareereen. Waxa hoos u socdana fiiri oo lagu eedeynayo.
That you want to go up. What about the things you want to go up? Growth, down. Investment, down. Business confidence, down. The credibility of the Chancellor, and not just down, through the floor. These figures are
Waxaa ujeedaan xanaaqa wejigeeda ka muuqda. Xataa ayadii ayaa sumcadeedii la weeraray. Iska daa wax kale, la yiri credibilitygaagii, sumcadaadii dhulka ma gelinina, dhulka hoostiisa ayay gashay. Ra-iisul wasaaruhu meeshuu fadhiyaa, asagu ma lahan doodan. Doodiisii waa soo dhammaatay maadaama Arbacay ahayd ee Prime Minister's Question Time baa la yidhahdaa. Doodii weyneed ee ku xigtay weeye. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa dhinaceeda fadhida, horey u ahaan jirtay wasiirka markaas arrimaha gudaha. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waxaa ka fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka cadaaladda David Lammy ayaa fadhiyano horey idiin soo daynay. Xildhibaanadii cidu kama maqna, baarlamaanku afku maraya, qaar baa dadka jardiinooyinka fadhiyo kuraas loo laayahay, gowdaa la iska saaraya. Waa tala dhegeyso.
Shocking. Does she really think that anyone will be confused by the sleight of her hand that she had in her speech? Her speech today was an exercise in self-delusion. Today, she had an opportunity to apologize and show some humility. Instead, we've been fed puff pieces in the Times and the FT showing a woman wallowing in self-pity, whining about mansplaining and misogyny.
I said I would cut the cost of living.
Waa weerar iyo weerar celis. Waxa aan ballan qaaday in aan maciishada jabsho oo nolosha aan hoos u dhigo, qiimaha nolosha aan hoos u dhigo. Waxaa la kala iibsanaya cuntada hadday aan lahayd, korontada hadday aan lahayd, energy kale hadday aan lahayd, nolol maalmeedka inaan jebiyo ayaan isku dayay, waana ballan qaaday, waana fuliyay ayay leedahay. Waxba la iskula hari maayo. Daawo wejiyadooda iyo wax meesha ka dhaca.
And I meant it. This budget will bring down inflation and provide immediate relief for families. I said I would cut debt and borrowing, and I meant it. Because of this budget, borrowing will fall as a share of GDP in every year of this forecast. Our net financial debt will be lower at the end of the forecast than it is today, and I will more than double the headroom against our stability rule to £21.7 billion, meeting our stability rule and meeting it a year early. These are my choices, not austerity, not borrowing, not turning a blind eye to unfairness. My choices are a budget for fair taxes, strong public services, and a stable economy. That is the Labour choice.
Madam Deputy Speaker, let me explain to the Chancellor, woman.
Order. Colleagues need to simmer down, most definitely, and just breathe a little and allow the Leader of the Opposition to be heard. Leader of the Opposition.
All we've had is wallowing in self-pity and whining about misogyny and mansplaining. So, Madam Deputy Speaker, let me explain to the Chancellor, woman to woman. People out there aren't complaining because she's female. They're complaining because she is utterly incompetent.
Waa madfac weyn oo mar kale sumcaddeeda ay ku weerarayso. Waxa ay tiri dadku ka dumar ahaan haddii aan kula hadlo, laba dumara annagoo haddaan wada hadalno, laguma haysta ayay tiri, oo kalarka laguguma dhegana inaad dumar tahay, fallaarna gilgilasho kaagama hadho, ee waxa lagu haystaa waxaad tahay mid aan u qalminin jagada aad haysid. Markii hore waxay tiri sumcaddeedii dhulkay gashay, balse sagxadda ayay joogtaa, waa kasii hooseysaa. Haatana dumarnimadaada cidi kuguma haysatee, shaqada uma qalantay ayay leedahay, oo hawshaad qabanaysid qof ka soo bixi kara ma tihid. Mar kale ayay weeraraysaa si ay u kululayso, ay shucuurteeda u kiciso, arrinta furka ay u tuurto. Marka waa siyaasad weerar ku dhisan. Maxaa dhacay haddaba Nigel Farage haddaan
Real equality.
Waa hagaag. Haddii aynu aadno dhinaca kale, Nigel Farage oo ah markaas guddoomiyaha xisbiga haatan aad iyo aadka xawaaraha ugu socda, oo in badan oo ka mid ah kuraastii Labourka, waa xisbiga shaqaalaha haatan xaakimka, iyo kan kale kasoo horjeeda ee Conservativeka, in badan oo ka mid ah ku guuleystay, Iyo weliba iskaandalo isdaba jooga oo hareeyey xisbiga muxaafadka ah ee Labour Partiga ama xisbiga Shaqaalaha. Waxa uu ku guuleystay ninkaas inuu taageero fara badan helo, kuraas fara badan helo. Waxa uuna la saadaalinayaa inuu noqon karo ra-iisul wasaaraha soo socda doorashada nagu soo foodleh. Daraasooyin fara badan ayaa arrimahaas hoga tusaalinaya xawaaraha uu ku socdo inuu aad u fara badan yahay. Haddaba ninkii ayaa waxaa dacwo ka keenay iyo eedayn dad ka badan 20 qof. Garo waa ninkii Brexitka u ololeeyey iyo in Midowda Yurub Boqortooyada Ingiriisku ay ka baxdo, oo khasaaro aan lasoo koobi karinin dowladda Ingiriiska gaarsiiyey, araxdana ka jabshay. Isaga iyo Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii hore, horena u ahaan jiray wasiirka arrimaha dibadda, oo aad u taqaanaan muslimiinta, gabdhaha muslimiinka muslimaadka iyo xijaabkoodana aad iyo aad u weeraray, dhowr jeerna u gafay. Waxba yaana war kugu daalinin. Wuxuu hadda ka hor igu yiri maraan wareysanayey, "Awowgay Turkish ayuu ahaa, Qur-aankana waa xifdisanaa." Waayahay, waa sheeko kale, ma doonay haddana dhex galo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, labadaa nin ayaa Brexit ka dambeeyey, dadka been u sheegay, ummadda khalkhal geliyey, cabsina ku abuuray. Shaqooyinkiina la qaadanaya, 1 milyan oo qof baa maalin walba, malaayiin dad ayaa dalkan kusoo qulqulaysa, intaasoo milyan baa NHS-ka lagu bixiyaa. War meesha ka kaca, dalkiina idin dhaafti, waa la gacantaa ladinku dhigay. Dadkii khalkhal baa la geliyey. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, ninkii ayaa 50 sano ka hor hadalla uu yiri ayaa markhaati loo helay dadkii iskuulka la dhiganayay. Waxa ayna sheegeen dadka Jewishka inuu aad iyo aad iyo aad u cunsuriyeyn jiray, uuna dhihi jiray odaygii shaaribaha yaraa ee Jarmalka ee dadka xasuuqayay barmageydada ah wuu saxsanaa ayuu yiri, ayaa lagu eedaynayaan idhaahdee. Waxaana hadlaya dad Jewish oo iskuul ay ahaayeen oo isla baranayeen. Waxa ayuna sheegeen nin ka mida inuu yiri gaaska in laydinku gubo oo markaas dhibaatooyinka laydin geysto uu ku saxsanaa iyo arrimo kale oo la mid ah. Waraysi ayaa lala yeeshay. Si kastana waxa uu diiday inuu beeniyo oo hadallo markaa maldahan oo sida "Waagaan yaraa waxaan iri ma xasuusto, weligay qof sidaas inaan ku iri ma garanayo, xumaan ogalama jeedin," waxyaalo noocaas oo kale ah. Arrin bareer oo la kaca ma ahayn, laakiin waxaa la leeyahay mustaqbalkiisa siyaasadeed dhaawac uusan kasoo kabsan karinin ayaa soo gaaray. Haddaba dhinaca kale haddii aynu ka eegno, xukuumaddan haatan xilka hayso oo culays iyo cabsi fara badan oo soo food saaray ayaa ayada laftigeedu markaas caruurta gunnada la siiya dadka caruurta haysta ee markaa labada caruurta lagu soo koobay ayay haatan dib ogaga noqotay, xilli Nigel Farage laftigiisa uu yiri hadday xilka qabsadaan, "We will scrap that," cawdaan u jaraynaa oo sharcigaas daaqada laga tuuraya, caruurta intaad haysatidba waxaad xaq u leedahay ayaa lagugu siinaya. Kuwaana waa ka noqdeen, waana arrin dad fara badan oo laba ubada ka badan haysta ay soo dhoweynayaan oo Soomaalidu ay ka mid tahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, daawadayaal, maadaama markhaatiyo fara badan ay soo baxeen, kuwo kalena la rajeynaya inay soo baxaan, Nigel Farage haatan waxaa la rabaa ayaa la leeyahay in markaas loo dhameeyo. Ma loo dhamayn karaa mise looma dhamayn karo? Waa arrin kale oo goonideeda u taagan uu waktigu uu sheegi doono, laakiin waxaa muuqata inuu diyaar u yahay inuu isdifaaco. Hal waxbaana u muuqda, waxayna tahay xafiiska number 10 inuu kursiga halkaa fadhiisto, uu ka soo jeesto. Nin meelu u caddahay ayaa la yidhi meelu ka madow. Haddaba daawadayaal, doodaanu aad ayay u dheeray, saacad iyo bar ayay soconaysay. Waxay ahayd dood la isku riiqday oo aan waxba la iskula harinin, oo markaa labada dhinac ay iska soo horjeedaaba markaas ay jilibka isku dhigeen xaqiiqatan, oo dood aad loo xiiseynaya ay ahayd. Waxayna dadka intooda badan u badan yihiin xisbiga talada haya inuu ku fashilmay. Horena waxaa loogu duurxulayey dhaqaalaha iyagu inaysanba kuba fiicnayn markii horeba, oo markaas dhaqaale xumo ay dalka keenaan, meesha xisbiga Toryga la yidhaahdo ayagu inay dhaqaalaha kobciyaan lagu ammaanayey. Waana waxyaalaha aadka loogu weeraro. Arrimaha kale ee noqday kanjay noqday kuwa aad iyo aad loo hadal hayo waxaa kamid ah arrimaha dadka soo galootiga ayaa arrimo aad iyo aad u taagana iyo dibadbaxyada markaas oo la doonayo, dowladdu ay doonayso inay xakamayso, laguna eedeynayo dadka ay xakameynayso inaysan ahayn dadkii loo baahnaa inay xakamayso, meel ebera ay markaas qoorsagaalo ku hayso.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.